Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel waxaan kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo, sidee maamulka Somaliland ay ugu gabadsan kartaa hanjabaadda Xuutiyiinta? Sidoo kaleta, madhaba in maamulka Somaliland ay Xuutiga warqad u dirtay iyada oo la tix raacayo ama warqadaas lasii marinayo dhinaca maamulka Somaliland? Israa'iil sidee u aragta in markaasi durbaba Somaliland ay bilowday in wadahadal ay la furto xogaga Yemeniyiintu? Iyaguse ma aqbali doonaa? Qaar ka mid a diblomaasiyiinta iyo dadka arrintan falaqeynaya iyo warar la qoray aynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan kanaalkana subscribe la wadaag saaxiibadaada oo muuqaalka aragtidaada ka dhibay. Soo dhawaad. Waa hagaag. Tani markii maamulka Somaliland markaasi uu aqoonsaday ra-iisul wasaaraha gumeysaha Israa'iil Benjamin Netanyahu intaanu dhammaanay sanadkan 2025-ka markaas ama dhammaadkiisi, waxaa soo baxaya hanjabaadyo isdaba jooga oo ka imaanaya dhinaca iyo xoogaga Ansaarullah ah. Laakiin tii ugu darnayd waxay ahayd markii markaa afhayeenka militariga waddanka Yemen, Kornel Yaxya Sariic, uu si toosa u sheegay in maamulka Somaliland tallaabo adag uu ka qaadi doono marka ugu habboon. Arrintaasi markii ay soo baxday kadibna, waatuu ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil, wasiirkiisa arrimaha dibadda, marka uu soo gaaray magaalada Hargeysa. Intaasi kadibna waxaa jirtay marka hanjabaadyo iska soo dabadhacaya iyo maamulka Somaliland oo iyagu laftarkooda hadda walwalkoodu aad u batay. Walwalka ugu badan waxaa ku saabsan yahay maadaama Isutagga Imaaraadka Carabta horeyba saldhigyadaasi u dhistay, iyada oo markaasi ku shaqaynaysay magaca Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin dhabta cidda loo dhisay waxay ahayd maamulka gumeystaha Israa'iil iyo sirdoonkooda Mossad. Somaliland marka tani markii xoogaga reer Ansaarullah ee wadanka Yemen ee fariinta hanjabaada ka timidba, waxaa jiray walwal xoog leh oo madaxda maamulka Somaliland soo wajahay. Tusaale ahaan, wasiirka arrimaha dibadda maamulka gumeystaha Israa'iil ee soo gaaray magaalada Hargeysa, waxyaabay laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa haddii ay Xuutigu weeraraan waxaa Hargeysa ku dhici kara. Isaguna waxa uu sheegay wasiir Katson inuusan difaaci karin maamulka Somaliland, hase ahaatee uu isku dayayo, maadaama iyagu halkan ay saldhig ku leeyihiin, in markaas iyagu ay ka difaaci doonaan. Laakiin waxa uu sheegay marka laga hadlayo marka hanjabaada iyo marka waxyaabaha ay haystaan.